Saynisyahano oo adeegsaday gene-ka cimri dheerida si ay u yareeyaan gabowga degdega ah. Cilmi baarayaal ka kala socda University of Bristol, UK, iyo IRCCS Multimedia, Italy, ayaa ogaaday in gene cimri dheerida laga helay dadka ka badan 100 sano uu ka hortagi karo dhaawaca wadnaha ee ay keento cudurka progeria, cudur dhif ah oo keena gabow degdeg ah carruurta. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka wadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Waa maxay progeria? Waxaa loo yaqaan Hutchinson Gilford progeria syndrome, HGS. Waa cudur hidde-side ah oo keena gabow degdeg ah carruurta. Waxaa sababa mutation ku dhaca LMNA gene, taasoo keenta protein halis ah oo la yidhaahdo progerin. Progerin wuxuu waxyeeleeyaa nucleuska unugyada, taasoo keenta gabow iyo dhibaatooyin wadnaha ah. Daawada kaaliya ee la ogol yahay waa lonafarnib oo yaraysa ururka progerin. Gene-ka cimri dheerida. LAF BIF 4 gene-kan waxaa laga helay centenarians, dadka cimrigoodu dhaafo 100 sano. Waxaa la ogaaday in uu kordhiyo caafimaadka wadnaha iyo xididada dhiigga, yareeyo unugyada gabowga ah, dhimayo dhaawaca wadnaha, fibrosis, kordhiyo xididada dhiigga ee cusub. Tijaabooyinka waxaa lagu tijaabiyey mice models leh progeria. Hal duritaan oo gene-kan ah ayaa hagaajiyey diastolic function, sida wadnuhu u nasanayo una buuxsamayo, yareeyey dhibaatada unugyada wadnaha. Waxaa sidoo kale lagu tijaabiyey unugyada bini'aadamka ee qaba progeria. Waxay muujisay hoos u dhac calaamadaha gabowga, inkastoo aysan bedelin heerka progerin. Tani waa daaweyn cusub oo ku salaysan biologiga gabowga caafimaad qaba, halkii laga weerari lahaa proteinka khaldan, ayay tiri Darian Qiu, Bristol Heart Institute. Mustaqbalka daaweynta gene-kan LAF BIF 4 waxaa laga yaabaa in lagu bedelo ama lagu daro RNA ama protein delivery systems loo adeegsado daaweynta cudurrada wadnaha ee la xiriira gabowga caadiga ah. Cilmi baarayaashu waxay hadda baarayaan saamaynta gene-kan ee nidaamka difaaca jirka gabowga wadnaha ee caadiga ah. Fariin wacyigelin ah. Gene-ka cimri dheerida wuxuu noqon karaa furaha daaweynta cudurrada gabowga degdega ah sida progeria iyo xitaa gabowga caadiga ah ee wadnaha. Tani waxay fure u noqon kartaa nolol dheer oo caafimaad leh.